Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaartiina daawanaysa ay kusoo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkii ra'yiga dadweynaha oo si toos aad uga daawataan xilligan oo kale telefishinka Universal. Bishan May aynu ku jirno waa bishii la asaasay ururkii SYL ee dhallinyaradii gobonimodoonka Soomaaliya, oo markii dambena noqday xisbi siyaasi ah oo ka qayb qaatay inta badan xukuumadihii soo maray wadanka Soomaaliya xilligaasi. Dadka 13-kii dhallinyarada ahayd ee SYL ee laga xuso waxaa ka mid a Yaasiin Xaaji Cismaan, Cabdulqaadir Sheekh Saqaawadiin, Xaaji Maxamed Xuseen Daahir, Xaaji Cusmaan Maxamed Cali Nuur, Maxamed Cusmaan Baarbe, Khaliif Huudow Macalin, Sayidiin Xirsi Nuur, Cusmaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere iyo Cali Xasan Maslax, Xaaji Maxamed Cabdulle Xayeysi iyo Maxamed Faarax Hilowle. Allah u naxariisto. Raggaasi waxay ka mid ahaayeen dhallinyaradii 13-ka ahaa ee lahaa fikradda as-aaska ururkii gobonimodoonka Soomaaliya ee SYL. Waxaa kaloo jira dad badan oo Soomaaliya oo hiil iyo hooba la garab taagnaa SYL kana qayb galay halgankii gobonimodoonka ahaa oo aanan magacooda inta lagu soo xusi karin maadaama ay aada u fara badan yihiin. Dadkaasi dhammaantood waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii Fardowsa inuu ka waraabiyo. Dhanka kale, dhinaca gumaystaha waxaa ka soo jeeday, sida taariikhdu sheegayso, rag badan oo Soomaali ah oo gaashaan iyo garabba u ahaa gumaystaha. Markii dambena SYL ay ogolaadeen inay ka mid noqdaan dowladdii la dhisayey kana qayb qaataan soomaalinimada, inkasta oo gumaystaha laftiisu Talyaanigu la sheego in SYL uu kula ballamay kuna cadaadiyey inay qayb ka siiyaan dowladda ay dhisayaan si aan loo faquuqin dadkii la shaqaynayay gumaystihii Talyaaniga. Haddaba haddaan intaa ku dhaafo xusuusta iyo ducada raggii gobonimadoonka u dagaalamay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee SYL, barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa arrin muhiim ah oo aan kusoo qaadan doono ra'yiga dadweynaha. Wadaniyadda ama wadan jacaylka waxa uu yahay, xuquuqda wadaniga iyo waajibaadka wadankiisa ka saaran ayaan toos barnaamijkan uga faaqidi doonaa, dadkuna way nagala qaybgeli doonaan. Waxyaaba aan raba si gaara inaan u fahno waxaa ka mid a oo aan barnaamijkan ku baranno: waa maxay wadani? Ma wax la bartaa? Ma wax la abuuraa? Mise waa damiir shaksi ah oo qofku Ilaahay ku sameeyo? Ma jiraan dad Soomaali ah oo aan ku tilmaami karno inay ahaayeen wadaniyiin dhab ah? Heerka wadaniyadda cabir lagu qiyaasa miyaa jira? Qofka wadaniga ah wadan jacaylkiisu marna ma saa'ida ah, marna ma nusqaamaa? Iyo su-aalo kale ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa hadduu Allaha awoodali ogolaado. Dadka igala qeyb galaya ee aan aada uga mahad celinayo stuudiya ila fadhiya waxaa ka mid ah Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ku magac dheer Xildhibaan, oo ah qoraa xagga taariikhda dhaqanka Soomaaliyeed oo in badan aad ka warqabtaan bugaag uu ka qoray dhaqanka Soomaalida iyo taariikhda. Sidoo kale waxaa igala qeyb galaya Cabdi Xaashi Aakhiro oo ah afhayeenka Golaha Midnimada Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka, waad ku mahadsantihiin inaad barnaamijkan igala soo qeyb gashaan. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa inay teleefanada soo wici karaan laga bilaabo hadeerna uu u furan yahay. Haddaan ku horeeyo Cabdicasiis, waxaan rabaa marka hore inaad bal sharaxaad inaga siiso waxa la yidhaahdo wadaniyadda ama wadan jacaylka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka hore jecelahay inaan kaaga mahad celiyo fursaddan qiimaha leh ee caawa weriye ayaan le aada nagu martiqaaday ee ah bal in taariikhda dadka Soomaalida ah aan dib u xusuusino dhacdooyinkii soo maray. Intaas kadib waxaan jeclaan lahaa inaan guud ahaan qeybaha bulshada Soomaalida ay caawa suurtagalka u tahay inay la socdaan barnaamijkan isaga ah jecelahay inaan halkan hambalyo diiran uga jeediyo halganka ay ugu jiraan nabad iyo xasilooni waarta oo ka dhacda dalka ay dagaaladu aafeeyeen ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan jecelahay iyaguna inaan hambalyo u jeediyo hogaamiyaasha la doortay ee dowladda Soomaalida ee maanta jirta iyo ciidamada naftood hurayaasha ah ee dhiigooda, waqtigooda iyo maalkoodaba u horaya difaaca dalka hooyo.
Waaya, su-aasha haddaad u gasho.
Su-aasha wadaniga, waxaan jecelahay bal dadku inaan xusuusiyo dhacdooyinka dhinaca taariikhda ah. Wadaniyaddu waxay leedahay laba muxuu ahaa farqi oo ah dareenka soomaalinimo, yani waa mid dhexdhexaadi ah. Soomaalidu.
Wuxuu la sameyn yahay Soomaaliga kale iyo ummadaha kale ee caalamka intiisa ka jira, halka kan wadaninimo uusan ahayn mid dhexdhexaadi ah. Qofka Soomaaliya waa noqon karaa, laakiin ma noqon karo wadani.
Wadani.
Qof kastaa wadani ma noqon karo. Maxaa yeelay wuxuu wataa qiimeyn ama dareen siyaasadeed, mid bulsho iyo mid dhaqaale iyo mid dhaqanba, wuxuuna lidi ku yahay dib u dhaca qabyaaladda iyo wixii lamida. Waa dareen xundhurtiisu tahay halganka iyo horumarinta ummadnimo iyo dowladnimo ee Soomaaliya. Dareenka wadaninimo Soomaalidu ma wada wadaagto, waa nasiib darada ugu weyn ee haysata.
Waaya, laakiin wadaniga Soomaalida keliya maahan, mujtamac kastoo adduunyada ku nool ayaa wadaniyadda qiimeeyo. Wadan qof walba wadan leh ayaa wadaniyadda lagu gartaa, laakiin si toos ah wadaniyaddu maxaa lagu garan karaa qofku inuu wadani yahay?
Wadaniyadu Fanaaniinta goboladii qaranka ee Soomaaliya oo mar heesayay shacbiga Soomaalida ee caawina dhegeysanaya, raaligelin baan ka siinaya maadaama aanan fanaan ahayn.
Tilmaamtiisaan rabaa inaa ii sheegto, Cabdicasiis.
Waxaa jiri jirtay hees ahayd "Waa loo dhashaa wadani mise waa layska dhigi karaa wadani?" Waxaan ka tacsiyadaynayaa codkayga oo aan fiicnayn dartiis iyo anigoo aan fanaan ahayn. Halkaas haddii aan kaga gudbo, yacni wadaniyaddu waxaan anigu aaminsanahay waa dareen aadanuhu ay la dhashaan, waa dareen lidi ku ah xumaha dhammaantiis oo diidaya dib u dhaca dhinaca qabyaaladda iyo adeegsigeeda. Dareen la-aanta iyo wadaninimo xumida dadka Soomaalida malihi iskama saarayo, qayb baan ka ahay oo iyagaan aftirsiyo iyo dadnimo iyo degmaba la wadaagaa. Waxay u horseeday burburka dowladnimo iyo qarannimo ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka dhacay ee dhowr iyo labaatan sanadood Burburkaa isagaa jiray.
Burburkaa jiray. Waayahay Cabdicasiis, su-aalo badan baan rabaa inaan ku weydiiyo, laakiin waxaan u gudbaya Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi, wadani tacriif ayaan rabaa inaa iga siisid wadani waxa la yidhahdo, sida lagu garan karo wadani, looga soci karo dadka kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wamaa bacdu. Brother ayaan waa mahadsan tahay programka aad nooga maanta nooga yeertay. Haddii aan soo si toos u aado marka su-aashaada, waxaa la oran karaa waxaa jira variation ama farqiyo badan oo u dhexeeya qeexitaanka dhabta ah ee waxa uu wadani yahay. Marka luqadda Soomaaliga si dhaba marka loogu qeexo, waxay tahay wadani marka laga hadlayo qof u dhashay, ku dhashay, ka dhashay qowmiyadda gaar ah sida Soomaalida oo Soomaaliya oo kaleeto, isla markaana gutay ama u diyaara inuu guto waajibaadka uu ku leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa. Intaas qofka markii uu guto ayaa waxaa la oran karaa wadaniyad ayuu qofkaasi wax ku sifoobi karaa inuu wadani yahay. Laakiin dareenka wadaniyadeed
Waayahay, laakiin waxaan rabaa inaan ogaano, waxaa jira laba nin kaba soo qaado isla dhashay oo Soomaali ah. Ninna intuu qori qaatay difaacii qaranka ka mid noqday, askarti ka mid noqday, waddan shisheeye ah dagaal la galaya oo raba inuu u dhinto Soomaalinimo iyo qarannimo. Ninkaa walaalkiis oo la dhashayna laga yaabo inuu waddanka xabad sigaara siisanayo. Labadaa nin waa isla dhasheen. Marka waxaan rabaa dadka in loo kala sifeeyo waxa wadaniga uu yahay si toos ay u fahmi karaan. Maxaad is leedahay haddaan kugu soo noqday, xildhibaan?
Waxay la tahay asaaska iyo burburka dowladnimo waxaa lagama maarmaana bal inuu dib taariikhda ugu noqdo. Waa sida aad sheegaysid, hooyo ubad ay wada dhashay waa sida badda oo kale, yacni hooyadu badda wax kastaa ku jira, yacni ilmasan oo maalinta kama dambaysta ah geeridooda kadib naxariis iyo dalab Ilaahay uga tuuga ayaa qaarkood ka yimaada, qaarkoodna kuwa habaar qaba oo dantooda haddii ay ka waayaan jiritaanka dowlad markaa ka jirta Soomaaliya ama guud ahaan dalalka caalamka cadow ka iibsanaya dalkooda.
Aad iyo aad.
Anigu caawa halkan uma joogo inaan cid gaarhi farta ku taago ama ku mudo, maxaa yeelay waxaan jecelahay bal inay dadku fahmaan ugu yaraan wixii sababta u noqday qarankii Soomaaliyeed burburkiisa.
Barnaamijkeenaba ku saabsanaynba oo Waayo. Qadka telefoonka ayaan u geli doonaa. Qadka telefoonka ugu horeeya. Hallow, hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وسهلا.
Walaal, waa mahadsan tahay, soo dhawow, aad baan u fiicannahay. Horey u gal barnaamijka. Magacaaga?
Aniga Nuur Nuur Cabdi waa la yihahdaa.
Nuur, haye walaal, soo dhawow, barnaamijka waa la socotaa?
Walaal, aad baan umaadsan tahay, barnaamijkan waan la socdaa.
Nuur, wadani maxaad ku tilmaami lahayd adiga cabirkaaga?
Shuwa wadani niyo horta waa erey baaxad weyn oo hadba si dhinacdi loo eego lagu tafsiiri karo. Qof wadaniyada jecel oo wadankiisa wax badan u qabanayo, asagoo fiirinayo horumarka wadankiisa, xorriyadda wadankiisa iyo waxyaala badan oo la koobi karin hadeer.
Waa gartay. Marka waa ninkii wadankiisa horumarinaya ad leedahay wadani.
Wadani waa ninka wadankiisa wax kasta u qabanayo, asagoo ka horumarinaya shaksiyadiisa amin iyo interest asaga uu leeyahay, ka horumarinaya wadanka sifuu u noqdo wadan mataqaanaa la tartami kara wadamada kaleeto oo caalamka ka jiraan.
Waayahay, markaad fiiriso mujtamaca Soomaalida, maadaama nin Soomaaliya aad tahay, Soomaalidan aad ka warqabto, ma jiraa shaksiyaad Soomaaliya oo aad is leedahay waa wadaniyiin inta aad ka warqabto?
Ne horta way jiraan, dadkan hade wax fara ku tiris weeyaan, waayo qofka wadanimada laga qofka wadaniga ee characteristiga ama tilmaamooyinkii looga baahnaa horta 19 wixii ka dambeey ilaa hadda horta wax u dhamaystiran ma laha. Dad badan baana ka horreeyay oo waddanka usoo halgamay, sida 13-ka SYLsa, sidii Sayidkii iyo wax lamid oo mataqaana usoo huray una soo halgamay wadanka xorriyadiisa, horumarkiisa, una daadi dhiig badan intii inta waxay noqotaba.
Waayahay, aad baad umahadsantaha walaalkay Nuur, waa kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka nagala qayb gasho, aad baan kuu salaamayaa. Cabdi Xaashi, waxaa jira